Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalkeena shabakada wararka Calinka News. U diyaar garooba wararka galabnimo. Waa 11-ka Agoosto 2020. Daawadayaal, wararkeena galabnimona kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo guddi ka kooban lix xubnood u xilsaartay inay baaraan weerarka ka dhacay xabsiga dhexe ee dalka. Shaqaaqadaasi qaabka u dhacday ayaan eegi doonaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu sheegay in maxaabiistii ku xirneyday xabsiga dhexe oo Al-Shabaab ka mid ahaa in hubkooda loo geeyo, qorshahaasna ay ka dambeysay nabad sugidda. Eedeyn culus u jeediyey, xog badan uu soo bandhigay Cabdiraxmaan ayaan eegi doonaa. Shaqadii garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo hakad gashay, sababtoo la ogaaday. Xildhibaano si qarsoodiha ku tagay suuqa Bakaaraha, balse maxaa qabsaday? Xog ku saabsan weerarkii xabsiga dhexe ilaa hadda sida ay wax u dhaceen, hubka iyo bambooyinka siday ku heleen maxaabiista ayaan wax badan aan ka eegi doonaa. Waxaa kaloo saaxiibayaal aan eegi doonaa kulamada ka soconaya madaxtooyada, halkuu maraya qorshaha magacaabista ra-iisul wasaaraha iyo wararkii ugu waaweynaa ee galabnimo. Madaxweyne Deni safar lama filaan ayuu ku tagay wadanka Jabuuti iyo ujeedkiisa aan eegi doono. Waxaa kaloo aan eegi doonaa xog cusub ayaa laga helayaa habkuu dhacay weerarkii ka dhacay xabsiga dhexe. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka noqon doona saaxiibayaal wararkeena. Ka mid noqo saaxiibada ku xira janaalkeena oo subscribe inoo dhega, mareerkana taabo si ay kugu soo dhacaan wararka iyo weli macluumaadyada gaarka. Dowladda Soomaaliya ayaa guddi ka kooban lix xubnood u xilsaartay weerarkii ka dhacay xabsiga dhexe in baaritaan heer caalami ay ku sameeyaan. Si ayaa xilka ra-isul wasaaraha ahna ra-isul wasaare ku-xigeenkii hore dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa magacaabay guddi baaris ku sameeya dhacdadii shalay ka dhacday xabsiga dhexe. Xubnahana loo magacaabo ayaa waxay ka koobayin lix qoflood, waxaana kasoo dhex muuqda taliyaha ciidanka asluubta sareeya guuta Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Liiska xubnaha la magacaabo ayaa waxay kaliyiin: 1, Xuseen Xasan Xaaji, wasiirka cadaaladda; Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud oo ah xeerlaalyaha guud ee qaranka; sareeye gaas Cabdi Xasan Maxamed, taliyaha ciidanka booliiska; sareeye guute Mahad Cabdiraxmaan, taliyaha ciidanka asluubta; sareeye guute Cabdulaahi Buule oo ah xeerlaalyaha guud ee qaranka qeybta ciidamada ama maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyo sareeye guute Sheekh Xuseen Aadan, taliyihii hore ee hogaanka baarista dembiyada. Waana lix qof oo loo xilsaaray kiiskan. Sidoo kale waxaa la baarayaa sida ay guddigaba laga sheegay habka ay wax u dhaceen iyo maxaabiista sida ay hubka ku heleen. Waxaa xubnahan guddiga loo xilsaaray la faray in si deg deg ay u howlgalaan, baaritaanna ay sameeyeen wixii ka dhacay halkaasi. 2, waxaa guddigani la faray iyagoo uu gudanaya waajibaadkooda si joogta ay ula socodsiiyaan kusmaha ra-isul wasaaraha heerka baaritaanka iyo waxa soo baxay. 3, in howsha baaritaanka lasoo gabagabeeyey muddo 10 cish gudahood ah, lala keeno warqad ama wax muujinaya cadeymo ah wixii halkaasi ka dhacay. 4, in guddiga howshooda ay ku ekaan doonaan baarista oo keliya markay soo gabagaboodo, kadibna la kala fasixi doono. 5, in guddiga uu magacaabay ay jiri doonaan guddi hoosaadyo ayna fududeyn doono waajibaadka iyo farsamada ay u baahan yihiin. Waagaa guddiga la magacaabay iyo kuwaas ahayn. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha mucaaradka qudhiis, ayaa ka hadlay. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay wixii ka dhacay xabsiga dhexe. Cabdiraxmaan ayaa markii hore ku eedeeyay dowladda inay ku fashilanteen amniga Muqdisho ay sugaan, islamarkaana ay sugi laayihiin amniga caasimadda. Sidoo kale waxa uu sheegay in weerarka xabsiga dhexe ay ka muuqanayso fashilaad iyo waa fashilaada hay-adaha amniga sida nabad sugidda qaranka. Wuxuuna shaaca ka qaaday in fikirkan waa qorsho hay-adda nabad sugiddu ay doonayso in xabsiga ay kasii dayso maxaabiis. Waa kan Cabdiraxmaan oo ka hadlaya arrintaasi, kadibna waxaan eegi doonaa baaritaanka iyo falcelinta ka dhalatay.
Xalay Shabaab ayaa hub loo geliyey saldhiggii dhexe ee dowladda si loo fakiyo dad Shabaaba meesha ku jira. Ujeeddo kale ma ahayn. Waxba yaan xabsiga dadka madaxda ka iyo mas-uuliyiintiisa lagu marsiyoonin. Waa qorshe taliska nabad sugidda ka socda. Waxaan kala garalaanahay taliska nabad sugidda inuu yahay Shabaab iyo inuu yahay talis Soomaali u shaqeeya, waa la kala garalaya. Ra-iisul wasaaraha la magacaabi doono hadduu rabo kalsoonida dadka iyo dadka inay aaminaan, waa inuu taliska nabad sugidda wax ka qabtaa hoggaankeeda gaar ahaan, oo ayaga iyo Shabaabkii la kala aqoon waayey. Waxaan rabnaa ra-iisul wasaare fuliya heshiisyadii Dhuusamareeb 1 iyo 2, 3na ka gungaara oo ka miro dhaliyaan rabnaa, oo dalka si nabad ah transitionka ku dhaafiya xilliga kala guurka ah. Waxaad ogtihiin, dadka Soomaaliyeedna ogyihiin, in baaqiyo isdaba joog ay soo baxayaan oo maamul goboleedyada ka imaanayaan, oo xisbiyada siyaasadda ka imaanayaan, oo bulshada rayidka iyo dadka waxgaradka ay ka imaanayaan, dheergaradka, oo ay qabaa-ishii ka imaanayaan, khaasatan kuwii magaaladan xooggeeda deganaa. Intaas oo dhan madaxweynaha wuxuu ku talagalay iyo taliskiisa nabad sugiddaba inay dhagaha ka furaystaan. Suuragal ma aha. Waxaan ka digaynaa xaaladda dalka, waan ka warqabnaa, idinkana waa ogtihiin warbaahinta, dadka Soomaaliyeed magaaladan ku noolna ogyihiin. Waxaa la yidhahdaa xaaladdan oo kale xaalad kacsanaan ah, xaalad deganaan la-aanha lagu jiraa. Waxaana keenaya hubanti la-aanta masiirka dalka la geliyey Iyo halka loo socdo ayaa keenaya. Saas daraaddeed waxaa dhici karaa qarax yar oo magaaladan ka dhaca, kama wada qaraxii Al-Shabaab iyo argixisada, laakiin wax yar oo wax qarxiya ama trigger wax la yidhaahdo. Madaxweynaha wuxuu go'aansaday inuusan xukuumad dhisin si jeenaboobkaas oo usii socdo. Sidaa ogtihiin, waxaa loo madlanaa ama loo ballansanaa shirka Dhuusamareeb 15-ka bisha, Dhuusamareeb 3. Si loo fashiliyo shirka isaga ah ayaa madaxweynaha wuxuu go'aansaday qorshe kow uusan xukuumad iyo ra-iisul wasaare midna dhisin, si aan loo ogaanin ujeedka uu leeyahay ama qorshaha xukuumaddaas ay ka leedahay arrimaha siyaasadda ee dalka. Wuxuu fashiliyey Dhuusamareeb 2 markii isaga iyo ra-iisul wasaarihiisii oo fagaarayaasha ka sheegi jiray inuu isaga ka fiican yahay, dadkana ugu fiican yahay, xukuumaddiisana ra-iisul wasaarahay ka fiican tahay, oo si afgembi ah oo qoorjabin ah xilka uga tuuray subax Soomaali iyo adduunba ay ku waabariisteen. Ujeedka dhan oo laga lahaana wuxuu ahaa in Dhuusamareeb 2 lagu fashiliyo. Dhuusamareeb 3-na waxa lagu fashilin rabo waxaa waaye inaan xukuumadna la magacaabin, ra-iisul wasaarena la magacaabin, wax allaale wixii ka soo baxana madaxweynaha uu sheegto inuu baarlamaanka ku celinayo. Markii uu yidhaahdo baarlamaanka aan ku celinayna, xukuumad iyo ra-iisul wasaare gacan ku rumisa inta la magacaabo, la yidhaahdo mashruuca xukuumadda oo 2 sano ku salaysan oo muddo kororsigii ah baarlamaanka ha laysla geeyo. Saa ogtihiinna, baarlamaanka xubnihiisa intiisa badan oo guddoonka ugu horeeyo waxay raadinayaan waa muddo kororsi. Doorashada dadban ay ku celcelinayaan, doorashada waxaan rabnaa qof iyo cod ay leeyihiin, qof kastoo Soomaaliya saqiiri kabiir waa og tahay inay tahay muddo kororsi inay doonayaan. Waxaa la doonayaa marka wixii Dhuusamareeb ka soo baxay inta la iska dhigo, haddiiba la isku tago, la ansixiyo mashruuca xukuumadda ama qorshaha xukuumadda ee 2da sano ah. Saas daraaddeed waxaan leenahay Dhuusamareeb si ay u dhacdo, madaxweynaha waxaa laga rabaa xukuumad. Asagu waa madaxweyne, howl maalmeedka fulinta iyo qorshaha doorashada ee lagu soo heshiiyey asaga fulinteeda shaqo kuma laha. Laanta fulinta ee xukuumadda oo xil saaran. Madaxweyne, waxaan leenahay magacaaw ra-iisul wasaare, dhis xukuumad.
Taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Mahad ayaan xog buuxdo ka bixiyey weerarkii qarsoodiga ahaa ee ka dhacay gudaha xabsiga. Taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Aadan ayaa faahfaahin ka bixiyey ee weerarkaas, isagoo sheegay in shalay gelinkii dambe gudaha xabsiga ay ka dhaceen qalalaaso, sida uu hadalka u dhigay. Goor dambe xalay fiidkii aan uu sheegay in ciidamada ammaanku ay ku guuleysan inay soo afjaraan. Taliya Mahad waxa uu sheegay in weerarka ay fuliyeen qaar ka mid ah maxaabiista ku xirna xabsiga dhexe, kuwaasoo askari ka qaatay qorigiisa, deetana halkaasi ku dagaalama, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale qoriga ayuu sheegay inay gacanta u galay kooxdaasi kadib markii ay toogteen askarigii saarnaa meel fog, kaas oo waardiye ka hayay. Taasuu sheegay laba qori oo kamid a askarta ay gacanta u galeen maxaabiista, kadibna ay ku dagaalameen xabsiga. Taliyaha asluubta oo hadalkiisa sii wata ayaanan soo bandhigin wax khasaare ah oo labada dhinac ka dhashay. Sidoo kale waxa uu ka gaabsaday inuu ka faahfaahiyo sababta maxaabiista hubkaasi gacantooda u gashay iyo weliba qaraxyadii dadku ay maqlayeen. Sarkaal ka tirsanaa booliiska waxa uu noo xaqiijiyay in afar ka mid a kooxdii weerarka fulisay la toogtay, halka ugu yaraanse saddex kale ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo qaarkoodna gacanta lagu dhigay. Maxaabiista weerarkani fulisay waxay ku xireen qeybta xabsiyada daa'inka ama kuwa xabsiyada fogfog. Sidoo kale waxaa la sheegay in maxaabiista qaarkood oo hubeysnaa dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ah in xabsigu ay ka baxsadeen. Saraakiishu ayaa sidoo kale sheegaya inay jiraan tuhno badan ku saabsan wixii xalay ka dhacay xabsiga dhexe Xamar ama Muqdisho. Waxaa ku xirnaa maxaabiist xukuno kala duwan lagu xukumay, kuwaasoo qaarkood loo haysto shabaabnimo oo xukuno dil ah ku xukuman, kuwo xabsi daa'ina iyo kuwo sidoo kale xabsiyo waqti dheer lagu xukumay. Mararka qaar oo hore waxaa jira dilal iyo weliba waa weeraro sidan oo kale ah, waxaase la sheegayaa in wax cashira aan laga baran weeraradii kusoo lalaabtay. Haddaba xogta ku saabsan wixii xabsiga dhexe ee ka dhacay ayaan si guud u eegi doonaa. Warar gaar ayaa kasoo baxaya weerarkii shalay Isniintii ka dhacay gudaha xabsiga dhexe Xamar, kaas oo ay maleegeen maxaabiis xabsiga ku xirnaa oo qaarkood la sheegay inay kamid ahayn ururka Al-Shabaab, sida Al-Shabaabka qudhooda ay qirteen. Sida uu ogaaday janaalkan, weerarkan waxaa loo adeegsaday bambooyin, baskoolado, taasoo sababtay in weerarka uu qaato muddo saacada, waqti dambe oo xalay fiidkana lasoo afjiro.
Ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran, ayaana ku biiray howlgalka lagu soo afjarayay weerarkii xabsiga dhexe. Sida aan wararka ku helnaysa, wararka weerarka ayaa ku bilowday baskoolado iyo bambooyin dhowr ah oo laga dhex tuurayay qeybta raashinka loo gudbiyo maxaabiista, iyadoo la adeegsanaya askarta ilaalinaysa hubkooda. Waxaana la sheegay in dabley hubeysan Al-Shabaab ka mid ah baskoolado qaab hoose loogu dusiyey halkaasay ku dagaalamayeen, sidoo kale ay adeegsanayeen bambooyinka gacanta laga tuuro. Xogta waxa ay sheegay in ilaa iyo laba ka mid ilaalada xabsiga dhexe Xamar halkaasi ay ku toogteen Al-Shabaab, qoryihiin ay kasii qaateen ayna ku dagaalameen. Sidoo kale xogta la helay waxaa sheegay in nolosha lagu qabtay maxaabiistii hubeysneed oo Al-Shabaabka ahaa ee dagaalamayay, sida warbaahinta dowladuba ay baahiyeen. Taliyaha ciidanka asluubta Janaal Mahadna oo xalay goor dambe hadlayse, sida hadda hadalkiisan usoo qaadana, wuxuu xaqiijiyey in weerarkaas uu dhacay. Haddaba dhanka kale, dowladda Soomaaliya qudheed ayaa sheegtay ama ka hadashay weerarkaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya si rasmi u sheegtay inuu jiro shakiyo iyo tuhno la xiriira in la fududeeyay weerarkaasi, weerarka ka dhacay xabsiga dhexe Xamar. Hase yeeshee dowladdu ay wado baaritaano ku saabsan ciddii fududeysay weerarkaasi. Sihayaha wasiirka cadaaladda ee Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa ka waramay dhacdadaas, isagoo sheegay in shaki weyn ay ka qabaan qaabka u dhacay dhacdadaas, islamarkaana ay carabka waa islamarkaana ay baaritaano ay ku hayaan dad fududeeyay inay jiraan, isagoo carabka ku dhuftay inay jiraan ama ay tuhmayaan tuhno ah in la fududeeyey in maxaabiista gacantooda la geliyo hub, kadibna halkaasay ku dagaalamaan waqti badan. Wasiirku ayaa sheegay inay jiraan khasaaro ka dhashay weerarkii xalay. Waxaan ballan qaadi doonaa inaan baaritaan dhabaan ku sameyn cid walba oo ku cadaatan cadaaladda la horgeeyo, ayuu yidhi sihayaha wasiirka cadaaladda ee Soomaaliya, oo beeniyey inay jiraan in taliyaal xabsiga dhexe iyo weliba saraakiil kaloo waaweyn in arrintaasi ku lug lahaayeen. Wuxuuse sheegay in baaritaana ay ku sameynayeen arrintaasi. Sheekada xabsiga dhexe ayaan soo gabagabayn doonaa. Haddaba sidee Al-Shabaab ay ugu dhex dagaalameen xabsiga dhexe, qaab sidaas ay hubka ku heleen? Hogaamiyaha mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si guud kaga hadlay. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, isna goor dhaweed shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa eedan culus u jeediyay dowladda federaalka Soomaaliya ku aada inay ku fashilantay dhanka amniga. Waxa uu sheegay in dagaalkii xalay ka dhacay xabsiga dhexe Muqdisho ay tusaale u yahay xaaladda amni ee dalka uu wajahayo, islamarkaana qorshe gaar aan ka jirin amniga. Hogaamiyaha ayaa sheegay in dagaalkii xalay ka dhacay xabsiga dhexe uu yahay mid lagu fakinayo xubno kamid a kooxda Al-Shabaab oo ku eedeysanaa hay-adda nabad sugidna horey usoo eedeysay. Xalay Al-Shabaab hub ayaa loo geliyey xabsiga dhexe, waxayna ka shaqeeyeen in la sii daayo shakhsiyad Al-Shabaab oo dembiye lagu helay, ayuu yidhi Cabdiraxmaan. Wuxuu intaa ku daray in ra-iisul wasaaraha soo socda waxyaabaha laga sugay ka mid tahay isla xisaabtanka talisida fashilmay sida nabad sugidda, hogaan xumada ka jirta hay-adaha amniga, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in ra-iisul wasaaraha cusub laga doonayo in guud ahaanba reform uu ku sameeyo shaqada hay-adda nabad sugidda. Wararkii ugu waaweynaa ee wixii xalay ka dhacay xabsiga dhexe iyo weliba falcelintii ka dhalatay halkaasi kusoo gabagabeynaya. Qodobadana kale wararka ka haray ayaan eegi doonaa markan. Guddoonka Golaha Shacabka iyo guddiyada gaarka ee Golaha Shacabka ayaa kulan qarsoodi ay yeeshay. Kulankaas ay kaga hadlayeen suurtagalnimada muddo kororsiga baarlamaanka iyo waxyaabo kaloo ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Guddoonka Golaha Shacabka ee Soomaaliya, guddiyada joogtada ee golahaas ayaa kulan xasaasi ah ku yeeshay Muqdisho. Kulankan waxaa shir guddoominayay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana looga hadlayay arrimo dhowra, gaar ahaan ajendaha muhiimka ah ee horyaala baarlamaanka. Guddoonka Golaha Shacabka iyo guddiyada joogtada ayaa si gaar ah diiradda u saaray sidii maalmaha soo socda loo soo gabagabeyn lahaa shuruucda hortubinta leh ee aqalka hoose horyaala. Sidoo kale waxaa kulankan la soo hadal qaaday diyaarinta nidaamka geedi socodka iyo dardargelinta dastuurka kumeel gaarka ee dalka iyo jihaynta dalka iyo doorashada iyo marxalada kala guurka. Xogayaha Golaha Shacabka Mudane Cabdikariin Xaaji Cabdi oo u waramay warbaahinta ayaa ka warbixiyay kulanka, wuxuuna sheegay in la isku afgartay in la dedejiyo dhamaystirka dhammaanba shuruucda hortubinta leh ee aqalka hoose. Gudoomiyaha guddiga Golaha Shacabka waxa uu sheegay inay isla garteen in la dedejiyo dhamaystirka shuruucda iyo in la qaado tallaabooyin badan oo ku saabsan sidii loo dhammaystiri lahaa wax walba oo horyaala baarlamaanka. Golaha Shacabka waxa uu ku guda jiraa fadhigiisii ugu dambeeyey ee toddobaad, waxaana midkii ugu dambeeyey, waxaana horyaala ajendayaal muhiima ugu horeeya kan doorashooyinka 2020. Haddaba dhanka kale, xildhibaano kamid ah baarlamaanka ayaa sheegay in si qarsoodi ay ku tageen Bakaaro, hase yeeshee qaarkood ayaa sheegay in Bakaaraha aan la tegi karin, saa darteedna dalka aan lagu qaban karin doorasho qof iyo coda. Xildhibaana Sacdiya Salaad Samatar oo kamid ah mudanayaasha golaha shacabka ayaa ka hadashay xaaladda amniga ka jira magaalada Muqdisho ee madda siyaasadeeda xilligan taagan ee marxaladda adag ee kale guurka ah. Ugu horeyn, xildhibaanada ayaa sheegtay in kororsiga 3dii sane ee ugu dambeeyay inay kordheen amni darada ka jirta caasimadda, iyadoo tilmaamtay in xaafadaha qaar ee Muqdisho mas-uuliyiinta dowladda iyo shaqaalaha amni darre awgeed ay kaga soo gureen. Sacdiya ayaa tusaale usoo qaadatay dhacdo la yaab leh oo qabsatay mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ee shakhsiyaadkale, kuwaas oo sheegay in ay weji xun ay kala kulmeen booqasho ay ku tageen suuqa Bakaaraha, ay si qarsoodi ah halkaas ay ugu tageen. Sidoo kale waxa ay isweydiisay sida ay xilligan suurtagal ku noqon karto in doorasho qof cod ah la qabto, iyadoo dalka oo ay marayso marxaladii ugu xumeyd dhanka amniga. Shaqaalaha dowladda iyo mas-uuliyiinta kale qaarkood ma tegi karaan meelaha qaarkood sida Muqdisho, sida suuqa Bakaaraha. Cabsi badan awgeed ayay meelaha qaarkood ugu soo tageen, waxay kusoo aruureen xeyndaabka madaxtooyada. Sidee doorasho qof coda lagu qaban karaa haddii aan la tegi karin Bakaaro, ayay tidhi Sacdiyo. Amniga Muqdisho oo u baahan in wax badan laga qabto, mararka qaarkoodna la isweydiinayo dhaliilaha dowladda iyo sida kaga gaabisay amni xumada ka jirta caasimadda. Hadalka ayaa kusoo aadaya iyada oo weerarkii ugu dambeeyay Al-Shabaab ay shalay ka fuliyeen xabsiga dhexe ee Xamar. Maxaa ka jira inuu iscasilayo gudoomiyaha baarlamaanka ee Hirshabelle? Warkaas oo ah kii ugu dambeeyey ee dhowrkii saaci ugu dambeeyey baraha bulshada aada u qabsaday. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Hirshabelle, Sheekh Cismaan Barre, ayaa ka hadlay warar laga faafiyey oo sheegay inuu iscasilayo kadib qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka iyo Facebooka. Sheekh Cismaan Barre ayaa xaqiijiyay warkaas ee mid ka been abuura oo laga been abuurtay, isla markaana isa jirin waxba kama jiraan ku tilmaamay. Waxaan halkan ka xaqiijinaya warka baraha bulshada lagu daabacay oo ah iscasilaadeed waa been abuur, ayuu yidhi Sheekh Cismaan Barre. Sheekh Cismaan wuxuu intaa ku daray in dadka qaar ee faafiyey warkaas ay taa kuwa jahwareerinaya shacabka Hirshabelle. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa sheegay in muddadu ku sugnaa magaalada Muqdisho uu hakad ku jira howlaha baarlamaanka, asagoo sheegay in duruufo jira awgeedna ay keentay. Si kastaba haatee, arrimahan ayaa kusoo aadaya xilli ay jiraan madmadow siyaasadeed u dhexeeya asaga iyo weliba madaxda ugu sarreysa Hirshabelle, gaar ahaan gudoomiyaha waa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa Guudlaawe. Ugu dambeynna, mas-uul ayaa lagu toogtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Faahfaahin ayaa kasoo baxaya toogashada halkaasi ka dhacday. Faahfaahin ayaa laga helayaa waxaa xalay lagu toogtay dil laga geystay magaalada Beledweyne oo mas-uul ka tirsana maamulka. Weerarka toogashada ayaa waxaa fuliyeen rag hubeysan, waxaana lagu qaareejiyey marxuum lagu magacaabi jiray Gaarane Cabdalla oo ahaa gudoomiye ku-xigeenka xaafadda Xaawotaako ee degmada Beledweyne. Weerarkaas waxaa la sheegay inay fuliyeen dabley hubeysan oo kamid ah kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa lagu soo waramaya inay baxsadeen raggii dilka geystay, waxaana sidoo kale goobtaasi gaaray ciidamada ammaanka, waxayna wadaan baaritaano dheeraada. Weli ma jirto wax waraa kasoo baxay laamaha amniga ee ka maamulka ee ku saabsan weerarkii xalay ka dhacay Beledweyne oo sarkaalkan maamulka ka tirsanaada togtay. Ciidamada ammaanka ayaa muddooyinka dambese waday howlgallo ay ku xaqiijinayaan ammaanka. Wararkii ugu waaweynaana, saaxiib yaal, maanta waan egeyntaas, maanta waan egeyntaas.